Waxaa maanta soo dhaweyn ballaaran degmada Jalalaqsi loogu sameeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaaska ayaa soo dhaweyntiisa maalmahan loogu diyaargaroowayey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa waxaa bannaanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uga hortagay wafdi uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisna ay tahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kadib ugaaska markii uu soo galay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhaweeyey dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa waxa uu socod ka soo bilaabay kontaroolka laga soo galo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo ku soo gaaray ilaa iyo bartamaha degmada. Kadib soo dhaweynta ugaaska ayaa waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha degmada. Waxay sheegeen in ugaaska ay sugayeen waqti dheer, ayna ka rajeynayaan waxyaabo badan inuu la qabto.
Maantay waa soo dhoweyntii koowaad, muddo badana nala joogi doontaa. Jadwal waxaa jira muxuu ahaayey shirarkan ka dambayn doona, berriyow bilaabana, maalmuhu ku xogay jadwalka reer Jalalaqsigaa kuu soo sheegaa. Awalan dadka meesha fadhiyaana waa reer Jalalaqsi maahana taa reer bari ma aha. Jadwalkaas hadda waa salaan, waa ku soo dhoweynayaan, waa kuu mahad celinayaan, Ilaahay kuu baryayaan, dembi dhaafkan adiga iyo annagaba Ilahay inuu dembi dhaafay ay Ilaahay baryayaan.
Ugaasku waa loo yimid, waana idii joogayaa. Wuxuu socod ka soo bilaabay Etoobiya iyo Xawaad meesha xuduud ku leeyihiin oo ka soo bilaabay. Haddana xuduudka kaloo Hiiraan oo xala ka yimid, degmada Jalalaqsi u yimid. Cidda ugaaska u ahay ugaasoo u yahay, laakiin Hiiraanuu ugaas ka yahay. Ciddaas ha u ahaado ama aabbihiisa ka dhashay ama hooyadiisa, laakiin annagu waxaan u aqoonsanaa inuu Jalalaqsi ugaaskii.
Ugaasku safarkiisii koobaad iyo duubkiisii koobaad, safarkii ugu horreeya soo baxa ayuu maaragta halkan ku soo gaaray. Dadkii oo ugaasku ahaay wa cid kastay yihiin iyo dadka deriska la ahoo dhan uu soo maray.
Dad isku duuban oo hal afar ah oo la dhihin bari iyo qoraxsan la dhihin aan ka rajaynayna insha Allah billahi alkariim. Magaalada hal far inay noqotaa fiican.
Aadaan u soo dhoweynaa nabadoonnadii qiimaha Allaha siiye sharafta lahaa oo reer Hiiraana ka hadlay, waa uu daalan yahay. Markaan fursad usu helno isu daalgoynaana inta badan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Gogasha aad dhigtay ee gogasha nabadda ee aad ku marayso gaarigaas kuugu dhegganeh, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Inta aad soo marto oo qiimo galka aheedneh waana lagaaga duceeyey. Annagoo haddana reeraha kaleena haddana waan kuu ducaynaynaa, awe iyo maalin aanu kuu ducaynaa. Boqorkeenniyaa tahay, boqor Soomaaliyeedaa tahay, boqor reer Hiiraan ahaa tahay, boqor Xawaadle keli mihid. Waxaan rabnaa inaad gacanta midig nagu qabatid, annagana aan ku adeecno, kii ka leexdana aan dilno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarkiisu ugu magac daray safarka nabadda iyo midnimada.
Reer Jalalaqsi waan islaama soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta soo dhoweynta iyo maxabada ay qabtiin. Maalmahan Jalalaqsiaan jooga hadduu Ilaah yidhaah. Jalalaqsi waxaan u imaaday hadduu culaysyo jiro, haddii amni xumo jiro, inaan dadka tafaraaruq haddii jiro, inaan dadka mideeyo, nabad aan ku baaqo, nabad aan ku wada noolaano. Reer Jalalaqsiyow nabadaan wadaa, nabadana iga qaato hadduu Ilaah yidhaah. Maalmahan waa nila joogaa, idinkii annagana waa isku gacan marnaanaynaa, waan wada sheekeysanaynaa, idinkii annagoo wada faraxsanaan kala tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa maalmahan waxa uu socdaal ku marayey deegaanada gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona maalmo halkan joogi doona. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.